Nimanyahow, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dadka reer Awdalna waxaanu ku guubaabinaynaa inay waxooda ilaashtaan, sharafkooda ilaashtaan, qabiilnimadooda ilaashtaan, gobolkooda ilaashtaan. Isla mar ahaantaana waataan ku sifaynayey doodaydii hore kolley inaad
Su'aal baan ku weydiini, Mayjarow.
Ha.
Seed u aragtaa ragga Gadabuursiga ee aaminsan in dhul iyaku ay leeyihiin nin Gadabuursiga uu kusoo duulayo? Kii halkan ka hadlayena waa dhulkaba isagu Ciisena siinay, qaybna isagu sheeganayay.
Wade qofkaas waa qof hurdoon looga soo sheekeeyey. Weli waa qof aanan fahamsanayn in Soomaaliya isbedeshay. Meesha Soomaaliya way isbedesho, dowladda federal hadda soo ma aragtaan hadda waxa ka socda Maraykanka? Maxaa lacagta intaa leegay u bixinayaane miidaamin miyay galaan 34kii sane ka horreeyey? Waxaa lacagta intaa leeg loo bixinayo oo senatarada Maraykanka Yuhuudda loo kiraysanayo oo loobistayaasha loo kiraysanaya, Soomaaliya way dhisantay, way dhammaatay. Soomaaliyadii haddii Alla kuu rooyay kumeelgaarka ahayd 14 sano ka hor bay kumeelgaarka Soomaaliya ka baxday. Federal system bay Soomaaliya qaadatay. Adduunyaduna dowladdii Soomaaliyeed inay samata baxduu rabaa. Marka nidaam Soomaaliya ka dhex abuuran, borigii Soomaaliya ku dhex jira oo saan anigu ugu sifaynaya, eeg, Soomaaliya way burburtay. Borigii waa dal markuu burburuu wasakh waayo. Dalka maskaxdii waa Muqdisho, inteennan kalena waa borigii, waa jirhkii. Jirhkii bay injiri gashay oo wasakhoobay. Injirtaas waa maamullo. Maamul waxaa la yidhaha Somaliland, maamul waxaa la yidhaha Daacish, maamul waxaa la yidhaha Al-Shabaab. Intaasuba waxay ka soo horjeedaan xuduudaha Soomaaliya. Waa yahay, qofka reer Awdal ee u arka, qofka reer Awdal ee dagaalamaya gobolkiisa soo galaya, waa qof aan wacyiga socda aanan la haysanin oo u arka inuu xil isagu haysta laga qaadanayo oo ma Somalilandta ku haysto oo weerar lagu yahay. Laakiin waa inuu fahmo, war wixii way isbedeleen, dowlad Soomaaliyeed baa loo dhaqaaqay. Maadaama dowlad Soomaaliyeed loo dhaqaaqoy, dowladdii Soomaaliyeed itaalkeedii ka koray intii hore, una aragto qabaa'ilkii Soomaalida la kala jarayey ee tusaale ahaan marka la eegayo qabaa'ilkan Hargeysa jooga oo kale hadda aynu wada hadlaynay, yaa fursad siin jiray? Soo beesha Hawiye maah? Taliska ciidanka ninkii odaga ahaa saaxiibkay inaga tegay uu ku faanaye saraakiisha hubka ay haystaan ee Dhulbaantu ka qaaday, yaa ku wareejiyey 91kii 26aad? Ila way usoo taagnayne. Sow Jarnaal Carar Habar Gidiri kuma wareejin? Iyo Allah u naxariistee Galaal oo iyaga la xidhiidhaa oo gabadh ka qabay. Ila waxba may haysana, dulcad bay joogeene. Haddama garatay, waxaan oo dhan ba Hawiyaa siiyey oo ku wareejiyey oo markaa ugu talagalay ka baqayey ee qoladii Daarood ee meesha laga saarayey. Markii dambe wada shaqayntii 1993, YouTube-ka eega, Maxamed Faarax Caydiido Hargeysa ka dhex khudbaynaya, waxba maysan diidanayn. Waa tan Saleemaan Gaalla hadda inooka sheekaynayo, uu inooga sheekaynayo. Marka waxaanu waxay ku samaysmeen beesha Hawiye oo Soomaaliya ka baqaysa awooddeeda baa taageero siisay waqooyi. Innaguna markaa inaynu isdaaraacinno, maadaama beeshii Xamar deganayd ay diidan tahay inay Soomaaliya awooddeedii qaabka loo qaybsanayo, inaynu isdaaraacinno danba inoo ahayd, waynu ka tanaasulnay. Isla SNM-ta inala socotay beesha Ciise hadda beer la xawsanayaan, miyay wax siiyaan? Soo maynaan ahayn inagu dowladdii jabtay Maxamed Siyaad? Taasaynu la soconnay. Maxaa innaga ay nooga cabsoodeen oo madaxweyne ku-xigeen laynoogu laalushay isla 1991kii in inaga oo Ciisihii SNMta ahaa loo qadiyo gobolka looga saaray? Dee isku miisaan maynaan ahayn. Ciise waa reer gobolka degan. Si kastuu SNM ula shaqaynayey, waxay u arkeen niman aanan anfacaynin, bannaankay dhigeen. Balse inagu dhigi mayno, de waa nimanaynu walaalanahay oo Ciise waa soo dhawaynaynaa. Qadiyaddu markaa saasay ku kala duwanta. Gadabuursiga gudaha Somaliland ugu jira oo hadda la shaqaynaya oo u arkay in dhulkooda lagu socdo, ninna dhulkiisa lagama qaadan karo. Dhulkeenna intaasaynu gacanta ku soo haysanay, Somalilandtuna inaga qaadi weyday, gacantaynu ku haynaa. Mar haddaynu soo galno, keliya maamulkuun baynu bedelaynaa, waayo maamulkii baa laynaga leeyahay, maamulkii baa Hargeysa looga taliyaa. Waa inaan maamulka Hargeysa destroy garayno un muhiimaddu weeye, waa inaanan laynoo talinin. Maamulka Hargeysa muxuu ku dhisan yahay? Ma dowladda, ma dowlad wax u eg baa ha?
Inaadeer, su-aal inaan ku weydiiyaa rabaa.
Yaa su'aaliga Wariya, warka dhammeeya, anigu taxliil baan sii daynayaa.
Sideed u aragtaa? Haa, inaadeer, anu waxaa ka yaabanahay ilaa maanta
Dee maxaad ka yaabay, adeer? Yaabka deedan isku day hadalka dhammeeya.
ninka ninka Gadabuursi kaadi.
Hadalka ha dhameeyo one
Hadalka dhammeeya, adeer.
Ah, okay.
Gooryaan baad qabtaa miyaa? Miyaanan qof miyir qaba ahayn?
Ha dhameeyo hadalka inaadeer, dhamee ma jiro.
Waayo, marka Soomaalidu marxalaaxilkii ay soo maraysay baa maamulada qaarna dhisay, meelaha qaarna burburinayo, argagixisada ka soo dhex saarayay.
Waxaynu soo gaadhnay marka, waxaynu soo gaadhnay mar dowladdii Soomaaliya ay dhammaystiran tahay, meel wanaagsan bay joogtaa. Labalabaynta iyo cabsida iyo fulaynimada iyo xishoodku waa dullinimo. Lama xishoodo, lagama labalabeeyo. Waxaad leedahay baad leedahay, ilmahaad dhashadaa kugu abtirsadaa, nin dariskaagu wuxuu dhahaa kuguma abtirsadaan. Awdal baa innaga inagu abtirsanaysa. Dhallinyarada reer Awdal ama Somaliland gudaheega ku jiro mushaarka qaata, waxaad u dhimanaysaan waa gobolka Awdal, waxaad u dhimanaysaan waa isirkiinna. Haddii reerkiinnu awoodda Soomaaliyeed ee la boobaya uu ka hadho, waxaad noqonaysaan maata caana leh. Waxay inagu durdurinaya wiilashii aad arkayseen ayna soo booqday iyo haweenkii isu sacabinaye, xataa madaxtooyada dhexdeeda layska soo wacay. In laynagu durduriyo ood ka noqoto shaqaale aan macna samaynaynin, waxaa ka roon inaad gobolkaaga adiga nin walaalkaaga ha kuugu taliyo, say Soomaali isu ogoshahay. Bal hadda rag waxa inoo baaraya oo ina caayaya waa nin aan dhulba haysan. Saaka halka waxaa noogu baaraya waa Arab. Arab madaxweyne weligii ma ka noqonaya Somaliland? Ka noqon maayo. Geed buu dul seexdaa, dhul male, hanti male, waxba ma haysto, lafuu sitaa, maraq buu iyuu ku nool yahay iyo laf maraq laga soo saaray. Saasuu iska haddana wuxuu ogol yahay in walaalkii u taliya buu ogol yahay. Marka dadka noocaasu ah ba waa isxambaarsan yihiin sidii rah iyo wixii isdhalay oo kale. Waa kan ruux dusha isu sita isagoo. Marka reer Awdal ogaada inay qaar walaalaheenni inoo taliyaanu ceeb ma leh. Rayiga walaalkaa inaad diidood inan gumeed daba fadhiisato ku neceb oo isirkaaga neceb oo dhulkaaga inkiraya, waxa ka roon walaalkaaba dhulkaaga ha qaato intuu inan gumeed kale dhulkaaga ku cayaari lahaa. Ka inaga inagu isirka magaca inaga dhexeeya, abku inaga dhexeeya, abtirsiintu inaga dhexaysaba, dhulkaaga kaasi ha ku jala buteeyo intuu nin kale oo haddii alla ku waxaasay isu ogol yihiin. Ninaan qadayn, qaaraan weligood Somaliland koob shaaha ka cabin baa ku dilaya, toorray kuula soo baxaya. Maxay ku dagaalamayaan weligood? Kan hadda waxoogaaga kooriska inagaga faktay, reerkiisa xoog baa looga qaatay oo waatuu xoogga kaga qaadanaya Cira buurta loo koray, toorray baa lagaga soo dejiyey, alasluub baa loo dhigo, wakaa adeerkii isagoo murxay dhex jooga beerta. Haddana Somalilantii laga eriyey ee laadka lagala daalay, xoogga looga qaatay yuu maanta inoogu baanaya, waa idinku dhex dilaya. Waa tii lagu dilay, lagu dullaystay ee xoogga looga qaatay, doorashadii wuxuu soo sameeyey loogu diiday baa laad ayuu u dagaalamaya. Muxuu ugu dagaalamaya? Wuxuu ugu dagaalamaya isu qolayiin ama ka adkaada mayaanu ka adkaanin. Marka innaga maxay naga dhexay? Inaynu is-ixtiraanno, aynu ogolaanno inaynu ummadeennu isu taliso, aynu inagu isu talinno, oo ka rayga fiicanee rayga keena. Suldaan Abibakar Cilmi Warar hadduu ray fiican keeno, waa Jibriil Yoris miyaanu uga tegayna? Uga tegi mayna. Waxa weeye waa nin walaalkaya, waa taageerayna, waa gobonnimadeenu ku dagaalamaya, magaceenu ku dagaalamaya. Hadduu fashilmana magaceennaa wada fashilmaya. Waa in lagu dagaalamo magac guud aynu leenahay. Cuqdada iyo isdiidooyinka aan macnada, maxaynu cuqdada isugu qaadnaa? Ma innaga isu talinayba? Waxba ma hayne. 30kii sana ugu dambeeyey bay inoo talinayeen. Soomaali cadhaysan oo cuqdad qabtaa inoo talinay. Ma inayna sii baabi'iyaan baad rabtaan oy gobolkeenna ku cayaaraan? Marka waxaan anigu u qabaa danaysta nimankaasuna maantay ugu tabar daran yihiin. Sida ciidankoogii loo bahdilo, loo qabqabtay, waad aan inaanay caqli lahayn oo lagu tumanayo oo ciidankoodii oo la haysta aanay soo sii dayn karayna waad aragtaan. Ninka ciidankiisii soo damiinan kari waaye, qaadan kari waaye aragti, haddaad berri toola disho iyo haddaad dayso midnaba waxba kaa qaadi maayo. Waayo kii shalay isagoo la dilay buu qoslayaa. 3 bilood buu dhuumanaya, 4 bilood kadib isagoo lafti naga ah buu soo baxay oo kule waa la isdilaa. Maxaa la dilaa? Ciidankaaga soo damiino. Marka waa jugta nin bartay, haddaad sii dishana khayr unbaad ka heli, haddaad laakiin ku sugto, dee kii jugta bartay baa kuu talinaya ee Soomaalida ka baqayay. Ee Soomaali maxaa u kala baxaysa oo nin jug barta oo baqanaya oo baxsanaya inuu kuu taliyo? Taasaynu diidannahay, saaxiibayaal. Marka hadalka waa idinka baxaya, dee waa siinaya odayaasha kale.
Bal yarkii dhalinyartahaa su-aashii ha soo daaya, bal weydii hadda su-aashii, adeer.
Ah, okay, thank you. Inaadeer Majorow, sideed u aragtaa ninka Gadabuursi ee kasii xanaaqsan nin kaloo Gadabuursiya xilka kuu qaban doona haddii ay Awdal State timaado, maantana ogol inuu nin Ciisaaqo oo xataa dadnimadiisaba ogolayn inuu maamulo raba, kasii cararayana nin Gadabuursiya oo Tolkiya ayaa xilka kuu qaban doona haddii meeshaas ay ka imaado isir? Inaadeer, arrinkaas maxaa ka qabtaa, Majorow?
Imaan dhegaysanayna hadalkayga hore ku jirta, saaxiibow, inaan qeexay baan u malaynayaa.
Adiguna ha u fiirsanin oo ha ku mashquulina. Dan guud baa loo wada socdaa. Danta guudee loo socdo yaanay ku akaynin. Waxaagu hadduu yoomiye noqdo, maalin wax dhacay hadday noloshaada xakamayn karaysa, adeer, waxba ma rabtid. Dan baa la leeyahay. Danta aynu leenahay maxay tahay? Nolosheennu maalin hadal maalin lagu yidhi haddaad gocotaa waa inan gumeed baa tahay. War maalin laga qofi kugu soo tuuray haddaad gocoto waxba ma ogid. Dan baa loo socdaa, dantaynuu soconnaa. War Soomaalidu awooday kala riixanaysaa. Tusaale waxaynu ka dhiganaynaa qolada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa niman Hartiya. Waxay la walaal yihiin oo la dhasheen oo dhiig wadaag yihiin oo ay wada dagaalamayeen Puntland oo Majeerteena. Haddana iyagoo walaaladood arka waxay samaysteen maamul. Waladadaya, waayo waxay u arkeen inay maamulkaasu hadday qayb ka noqdaan siyaasiyan inay noqonayaan kuwa magan u ah walaaladood oona siyaasadoodu shaqaynaynin. Puntland jihaday samaysay inay raacaan, laakiin inay siyaasaddii Soomaalida magac ku dhex yeeshaan oo itaal yeeshaan oo qabaa'ilka Daarood ama ra'iisul wasaare ka imanaya ama madaxweyne ka imanayo standardkaasu inay soo gaadhaan oo inay maamul yeelatay ku xidhanta. Haddii kale qabaa'ilkii Daarood, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan buu ka imanaya madaxweynihii ama ka imanaya, iyaguna suubis bay noqonayaan ku dhex nool. Eeg, maamul bay samaysteen. Innagu kuwa aanan qoloba inaga dhaxaynin oo waxay naga dhexeeyaan af Soomaalinimo mooyaane waxba inaga dhaxaynin, maxaynu gobonnimadeenna ugu xayiri karnaabaa la isweydiinaya. Ilaa region baynu leenahay, ma nihin dad dad ku qasban. Awdal baynu leenahay, Ciroog gacma gaagaaban oo toddoba ku dhalow ah oo markuu mikrofoonka haysta gacantu ku dhacayso oo Ilaahayba lafa u samaynin hadduu kuu talinayo, sow ceeb ma ya? Marka inaynu tashanno, nidhaa war waxaani waa toddoba ku dhalow, wax soconaya maaha, itaal male, tabar male, caqli ma hayo, waa Afrikaan. Aynu ka tashanno maxaynu awoodo aynu leenaho aynu haysanaa oo Ilaahayna siiyey. Awood dhul buu Ilaahayna siiyey, deegaan buu ina siiyey, dad buu ina siiyey, faruu ina siiyey, maal buu Ilaahayna siiyey. Wax loo dad loo talin maalkii iyo adduunkii iyo dalkii iyo deegaankii aynu u tashanno, maamul ka samaysanno. Haddaynu maamulkaasu samaysanno, maxaynu Soomaalidii halkaynu ka soo galaynaa? Markaa Soomaalidii waxaynu ka soo galaynaa qoondadii awoodda Soomaalida lagu qaybsanayo. 1960-kii guddoomiye ku-xigeenkii waxaynu qaadanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaali ugu horreeyey baynu qaadanay. Maanta aynu ka badannahay 1960-kii ra'iisul wasaare ku-xigeen dowladda federaalka kama hayno. Sababtaynaan uga hayn ma garanaysa? Xiniyahani nin kale aynu siinay, nin kalaa ku shaqaysanaya. Ninkan Hargeysa inaguna waan go'ayaa, Xamarna wuu joogaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu fadhiyaa. Bal hadduu run sheegayo, 29-ka xildhibaan uu ku leeyahay miyuu la soo baxo? Lama soo baxaye, waa wuxuu ku gorgortamuu ku shaqaysta weeye. Marka laga taga dadka masaakiinta dee iska hadlaya, dowlad baa noqonay, waxaas bahaada shubaya, waa aragti hoose, laakiin waa power ay Soomaalida la dhex joogaan ay ku shaqaysanayaan. Gobolkaagiina waa xambaarsan yihiin oo waa sitaan. 29-koodii xildhibaanna qofi kama hadhayo. Habeen iyo dhalaan waa soo taagan yihiin, rag iyo dumarba waa codaynayaan, waa joogaa. Soomaalida hadba meeshay wax ka arkaan. Maalinta Xasan Sheikh ka soo horjeestana Maraykan iyo Canada iska dhiibayaan. Miyaadan arkayn hadda xildhibaanadii Xasan Sheikh u nacamlayn jirtay, Xasan Sheikh u codaynaysay barigii dhoweyd, Canada iyo xuluulatay? Waxa weeye stresska ma qaadi karayso aadaba. Waa sababta argagixisada oo askarigu uga duwan yahay, anigu uga duwanahay qofka argagixisada ee dooda galaya. Ciidan tababaran baan ahay. Caawa dhan haddii inkaara layga sheegayo waan dhegaysan karaa, itaal baan u leeyahay, stress igu kici maayo, laygama xanaajin karo. Mawdac meel baan ku socdaa, waa u tababaranahay, meel baan haystaa, jahaan haystaa. Jahadaydaa kagama leexanaya. Hebel baa kaa leexdood isu gobol ahaydeen, ayeydii baa ku soo caydood isu gobol ahaydeen, wuu kaa gaabiyo u baxsadaa adigoo dagaalamaya. Waxaan ku dhimanayaa mawqafka aan u arko inuu yahay ka saxdaabaan yaan u dhammaanaya oo noloshaydu ku dhammaanaysa aan ku soo afmeeraya. Waa mawqaf, maaha cayaar iyo hebel iyo reer hebel iyo jifi hebel iyo Soomaali xuno maskiin oo dhegana oo Afrikaana inaan la xintabo. Hor haddaan Afrika joogayo, markii aan tashanayaan Afrika ka soo qaxayay, mana dhan kasta eegana Afrika yaa ku nool? Dad hadhuur cunaya, dad digir cunaya, dad geeda cunaya, dad madmadow oo asluub aan lahayn, dad aan life stylekoodii fiicnayn, dad qaad iyo geeda guranaya oo habeen iyo dharaar sidii xayawaankii u nool, oo qofku siduu u taagayo wadnu istaagayo iska dhimanayo. Waa soo goostay, baarashuud baa soo goostay. Adduunyadaanu soo galnay, adduunyadaanu la tacaamilnay, cilmi baanu ka diyaarinay, xisaab baanu ka akhrisan. Sida aadamuhu u nool yahay daanyeerka looga duwan yahay baanu baran. Inuu daanyeerkii ii taliyana waa diidanahay, dadkaygana waa ka saaraya.
Daanyeer ka roor baan ahay, magacayga Daanyeer ka roor baa la yidhaha. Daanyeer baan ka roorayaa inuu ii taliyo. Sababta aan daanyeerka u diidanahay waa life stylekiisaa liita, noloshuu ka dhacsan yahay, ummaddayduna inay nolosha ka dhacdaan diidana. Marka waxaynu u soconnaa inaynu ummadda Soomaaliyeed awooddeedii la qaybsanno, awooddeennu qayb ka noqoto ummadda Soomaaliyeed, sharafkeennu ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqdo. Gobol aynu leenahay, madaxweyne dii Alla ku raye gobolka Awdal ka soo jeeda, madaxweynaha gobolka Awdal oo ummadda Soomaaliyeed wax la wadaagaya. Laakiin qiimay nooma samaynayso ummad aan kalsooni. Maalintii dhaweyda ugaasku inoo yimi, ugaas qabiil baa inoo yimi oo innaga dee ugaaskeenii ah. Maxaa inagu soo maxaa Soomaalida kale ma inoo timi? Mustafa Cumar Cagjar baa inoogu dhawo, Jigjiga jooga, adyad weligeed kamaynaan arag. Maalinta ugaaskeennu aw barra imanayo ama uu soo gaadhayo, haddii Alla kuusama ogol yahay, Harawa ama Cagaar Weyne ama Lafa Ciise, Mustafa Cumar.